Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waan dhownahay, Asma.
Waan dhownahay, Asmaa, aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaad nagu soo xasuuntay, aad baan kaaga mahad celinaa.
Idinkuna sidoo kale aad baa mahadsan sida quruxda badan nooga aqbasheen. Dowlad, sidaad u aragtaa horta hadda isbedelka imid?
Horta dee isbeddelka imika iyo kii hore waxay ku kala duwan yihiin. Berigi hore isgaadhsiintu isgaadhsiin may jirin. Berigi hore isgaadhsiintu dee isgaadhsiin may jirin. Isgaadhsiintu waxay noo bilaabantay 96-kii. Marka marba heer bay soo marisay. Heer waxaa jiray hablaha markay doonayaan inay soo baxaan in ciyaar lagu dul qabto oo reerku hablaha soo saaraan. Oo waa kii ninkii lahaa markuu heesayey: "Ooduma oo cadaadba, odayadu maceliba, dumarkuna maciisa, ma wax nala colaa jira?" Isagoo markaa la hadlaya reerku inay hablihii usoo saaraan. Aduu marba de heer bay soo gaadhisay. Mar waxaa jirtay xaabaan doonaya, xeelad baa ku jirta, yacni habluhu ay xaabo yaroo ay doonaan ay ku baxaan. Inta badan umaag ama qabyaa la doonan jiray. Oo waxaa jirtay hararadii la sameynayey ee buulu aqalkiini aqal Soomaaligii, habluhu casarkii oo kale u bixi jireen. Kadibna marka ama umaag bay soo doon jireen. Umaagta waxaa la yidhaha marka dareemada lasoo gurayo af Soomaaligeeni hore, ama qabyay doonayeen, maydhax bay doonan jireen si kabda iyo waxaa looga sameeyo. Aduu marba waxbaa lagu soo bixi jiray. Anigu laakiin markii ugu dambeysay anu de aan ka caamay dhowr iyo sagaashanadii bay ahayd. Sagaashanadii markaa ciyaaraha aawanaa, aad iyo aad u aawanaa. Marka hadda ciyaar baa la tegi jiray, aroosyada badnaa, hablo buul seexdaa jiri jiray marka qaaroo loo hasaabo tago. Markaa kulley laakiin practical buu ahaa. Mar walba waxay ku kala duwan yihiin, marna waa hadal, marna waa practical oo qofkii de waa inuu lugeeyo. Anu waxaan garanayaa anigoo inaan la ballansano roobda iyo Asmay oo dabeetana ciyaar aroosanu joogno, oo arooskaasi anu aniga ii dhandhamaynin, sababtoo ah waxaan garanayaa inanta la ballansanaa geed baan ku ballami jirin. Geedkii waktigiisii bay ayay gaadhay, roobna wuu da'aya. Marka waxaan garanaya kolleyba inay imanaysa halkii.
Maadaama jirin.
Maadaamana telefoon lagula hadlaana mu jirin. Markaa xilligii baan lugeeyey, geedkii baan ugu tegey. Runtii waxaan Asma ay xasuustaa daqiiqad yar markaan u tegay halkii daad baa soo maray, sababtaa halkay igu sugaysay jeexjeex bay ahayd ama meelaha yaree lacagaha loo idhaa ay kasoo daraan dooxyadu. Markaa saas ugu kala duwanaada practical baa waa inaad lugeyso. Maalin dhaweyd waxaan arkay laba dhalinyaro oo kaftamaya oo iskule: "Maxaad xalay telefoonka anoo kula hadlayaan waaye?" Markaasay tiri: "Inantiisaan kuula hadlayaan ku gamay telefoonkii." De markaa waad garanaysaa farqiga udhexeeya inan ku gamaaday telefoonkii iyo nin isagoo roobda ayo lugeeyey, farqa udhexeeya waad garanaysaa. Markaa practical buu ahaa. Kan dambana de kolley waxaa nala jooga Maxamed oo dhalinyarta imika ugu shidan ka mid ah.
Maxamed, aragtidaada?
Horta dowlad aad u mahadsan yahay isagoo fikirkiisa qurux badan la inoola wadaagay. Dee waayo arag baa wax la weydiiyaaba hore loo yidhi, maadaama iga waayo aragsan yahay oo dee uu usoo joogay waxyaalo badan oo hore. Anigu waxaan ka hadli karayaa un intaan usoo joogay iyo waqti xaadirkan hadda shukaansigu siduu yahay. Waqti xaadirkan hadda aynu joogno, shukaansigu wuu ka qurux badan yahay oran karaa anigu shukaansidii hore. Yacni waqtiyadaa hore ee uu dowlad soo sheegay, dee qofku markuu shukaansi tegayo hawl dheer buu marayay. Like iminkoo kale dee sidaa uu sheegay, roob qadaraa kugu iman kara macalaa, qofkiina ma garanaysid gohoraad koloba lama soo oran karto qofka ma kuma oga. Yani halkii hadduu xataa yimaado ama qadar dhaco, si uu qofkii aad isku heshaan aad bay u adkaansaa. Marka anigu shukaansigan dambe ee iminka ee casriga ayaan la socdaa. Dowlad wax badan buu soo joogay tiisa haddaan laga kaga yimaado, tan cusube anigu iminka aynu ku jirnaa way hawla badanta iyada qudheedu. Yani waqtigan iminka, yani dee dhalinyaradan iminka joogta say isku shukaansadaan waa siyaalo aad u yar fara badan. Waxaa laga yaabaa berigii hore in waqtigii hore dee saddex siyaalood ama saddex dee haboo kala duwan isku shukaansan jiray. Hadda laakiin se la isku shukaansadaa bad weeye, Asmay.
See la isku shukaansadaa hadda?
Dee wallahi siyaalo badan baa isku shukaansadaa.
Wax nooga sheeg.
Dee in qofka biniaadanka maanta haddaad shukaansato, gabadhaad shukaansato kale, inaad social media oo kale aad isticmaasho, inaad telephone kula hadasho, yani telefonka marka laga yimaado xataa inaad dee video call kula hadli kartaan, qofkii inuu maanta wixii uu qaban lahaa uu kuu sheego, in haddii uu qadar yimaado kale text message oo kaliya lagu soo diro aad wax kasta aad ku ogaan karto. Halka waqtigii hore dee dhibaatooyin iyo geedad iyo waxaan ku hawla iyo waxaan loo jeedin iyo daadad iyo roobab iyo waraaqa iyo hawlo dhaadheer la geliyay. Marka waxaan aaminsanahay shukaansigan dambe ayaa ka fiican kana qurux badan shukaansidii hore, dhibaatooyinka loo marayay.
Ilaahay baan ugu mahadnaqnaa inaan dhibaatooyinkaasi aan soo gaarin.
Okay, dowlad, differenka hadda u dhexeeya waad noo sheegtay, sax? Maxay markaa ku fiicnayd wax gooniya aynan kastoo caqabad bay ahayd taas? Imika siro fudud baa lagu odhanaya halkii roob baa kusoo da-ay, berigaana waxay ahayd daadku anbuu kugu qaaday.
Laakiin anu waxaan qabaa, Asmay, marka loo hadlayo practicalkii qofkii waniga kule waxaa dhacday inuu inantii ay sariirtii iyadoo dee inankii la hadlaysa ay ku gamaado. Marka waa fudaydsi baa jira oo de hadalkii waa hadal laga daalay buu noqonaya. Kan kale laakiin practical buu haayo, waxay noqonaysaa inantii inaad u guddo, had soo aragtay xitaa ugu yaraan wejigeygii lasoo kulanto, wax isweydiisaan. Practical buu ahaa. Marka kan imiga anu practical ma haysto, sababtoo waqtigana uu dheereynaya. Waxaad arkaysaa imiga muddooyin badan oo dhalinyartii in maxaan ku dhahaa ay guurkii yaraanayo, taa qudheedu sariir kutaahan badan oo ka qayb qaadanayo. Marka anu waxay farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, midna practical buu hayo, qofkii waa inaad u marto ama ciyaar ugu tagto, ballan la gasho, isla aad la kulantay noqonaysa. Tanna waa hadal. Marka hadalkii muddo badan buu qaadanaya, wuu ka dhib yaryahay waayo, laakiin practical ahaan iyo kalgacayl ahaan kaa la isku soo qastiyey baa 100% ka macaanaa baan anu aaminsanahay.
Kan hadda jira sidaad u aragtaa?
Kan hadda jira wuu fiican yahay oo wax badan oo fudaydina waa la helay, laakiin muddo dheer wuxuu leeyahay, muddo dheer buu keenayaa. Waad arkaysaa imika dhalinyar badan oo 5 sano, 6 sano aan wada soconay kule.
Kan muxuu ku fiican yahay?
Kan iminku wuxuu ku fiican yahay de waxa weeyaan wixii de waxaad ku helaysaa wax kooban oo qof aanad gacantaadu gaadhayn ama aanad u lugeyn karin baad helaysaa qaarada ka duwan oo masalan ama Canada jooga ama Australia jooga ayaad baran kartaa, oo xaggan kale de uu ku wanaagsan yahay oo de maad gaari karin. Oo markaana kuu sheegay kalgacaylku wuxuu ka dhexeeyay inuu inta kolba isku beelehe meel degan ama isku ceela ama isku beelehe dee isku daaqsina.
Jacaylkii hore iyo jacaylka hadda waa kee?
Jacaylkii hore waaniga kule wuu ka qasdiga ka ayaa ka badnaa, wuu ka qasdi badnaa. Kan iminka qasdigiisa wuu ka yaryahay, intii iminka berigii hore ma gaarsiisna, sababtoo ah waxa weeyaan inankii social media ka baranaya, inanu sawirkeyga ka helay, su-aalu weydiinaya, waa la yar baranaya, milya tu kalu baranaya, tu kalu baranaya. Waa nin bulsho dhan oo shantii qaaradooda ku dhex jira. Marka wuu ka yar muddo dheeraanaya baan aaminsanaya, laakiin wuu ka barasho badan yahay, waanu ka dhib yaryahay.
Dadkii hore muddo intee lag wada socon jiray?
Way yarayd, sababtaa dee waxaa laga yaabaa in la kala hayaamaba inanta, sababtaa waxa weeyaan dadku horta had iyo jeer waqti baa la guursan jiray. Hayaan kuwa geediga loo yidhahda ama wuu guuray ama hayaama waa isla mid. Waxaa laga yaabaa inaad daaqsin inanta intaad iskugu timaadeen, iyadna ay beri u guurtaan, inaad galbeed u guurto. Marka waqtiga inaad helaysaan waa in laga faa'iidiyey noqonaysay. Lesmanna waxaa la guursan jiray xilliga dayrta ee intuu roobku soo do-o, dayrta iyo gugii soo da-ay, xagaagii soo da-ay ee la gaadhay dayr, dayra dhaaf baa la yidhaha, ama dadka beeraleyda garanaya xilliga beeraha la goynayo ayaa inta badan la guursan jiray. Waqtigaasaana ugu habboonayd. Gugii waa lasoo wixii xoolihii way soo doogeen, beerihii waa la qoday, meelihii loo guuriyey qadow ama madow waa laga soo guuray. Kadib markaasa hablaha guurka lala balami jiray. Had iyo jeer dayrtuu dhici jiray guurku, waana xilliga dhaxamaha. Had iyo jeerna dhaxamaha waa la tabaadaa, habla waa laga dugsadaa.
Waxay ku kala fiican yihiin waad noo sheegtay.
Sax.
Hadda media waad tahay, wax walba noo fudeydiyey. Muxuu ku fiican yahay hadda?
Yani shukaansigan iminka dambe wuxuu ku fiican yahay dee waxyaalo badan buu kaga fiican yahay kii hore. Aan horta waxaan aaminsanahay shukaansigii hore qofkii Ilaahay soo dhaafiyey jannuu ku jiraa. Waa sanaan u aaminsanahay. Shukaansigan dambe 100% uu ka wanaagsan yahay kii hore ayaan waa sanaan aaminsanahay, waayo dee dhibaatooyinka loo marayo keliya ta qofka aad doonayso ayaaba aan sahlanayn moogtay.
Qofka doonaysa inaad dhibaato marto ma waxunba?
Maaha, laakiin dhibaatooyinka loo marayo yani iyo yani eeg dhibaatada imka inaad u marto dhibaato isku dhibaato inaan ka hadlin.
Hadda hadaa dhibaatadaad martid iyo dhibaatadii hore, sometimes dhibaatooyinkii hore sahal ah.
Siyaani siye ku sahal ku tahay, sibi sahal ku tahay dhibaatada hadda ti dhibaatadii hore.
Iminkoo kale waxaa jirta rag badan oo dumar badan shukaansada.
Sax.
Laakiin rag badan iyaguna dumar badan oo rag badan shukaansada way jiraan.
Sax.
Halkii dadkii hore ay hal mar un ka shukaansan jireen.
Eeg, taasi qofkay ku xidhnayd weligiiba godoodlaha iyo gabadha ragga badan le weligeedii lahayd buu jirtay ilaa iyo Xaawiye Aadan, laakiin godoodluhu weligiiba ilaa buu iska jiray. Nin xagta dadkii hore waxaa jiray nin dee 14 naagoodba dee meeshu arkaba kula hadli jiray moogtay. Marka iminka wax ceeb maaha in ninku
Kuweer kuweer midha kuweer weer garfan kuweer weer.
Uu idhaahdo qasab de way jirtay, kama murmi karo.
Ma jirta?
Way jirtay, way jirtay, laakiin way ka yarayd, sababtoo ah waxa weeyaan imika waxa weeyaan de shan qaaradood buu qofkii la hadlaya.
May, hadda ma aha. Raggii hore hal mar ma shukaansan jiray mise wax badan ma shukaansan?
Meesha shukaansigu gododluhu iska jiray halka Maxamed ee lama odhan karo gododla ma jirin, laakiin wuu ka yaraa intan, sababtoo ah jaanis badan uu gododla ku noqdo muu helayn. Halkuu iminka Australiana mid gododlada kale yahay, Yurubna kale yahay, Maraykanna kale yahay, Canadana kale yahay.
Gododlo marka mar walba way
Mar walba uu jiray. Dee ereyga gododla guri iminka baxay maaha.
Dumarkii hore ma shukaansi badnaay ma la dhihi?
Way shukaansi badnaa, laakiin jaaniskooga ka yaraa, sababtoo ah waxa weeyaan inta maaragtay jaaniska la hayo ama ciyaar la iskugu imanayo ama gege ciyaareed inta badan, ama gege ciyaareed ba la iskugu iman jiray ama aroos. Bixidda ugu horeysa dee had iyo jeer de meel si unbaa connection unbaa jiray, laakiin anu intaa kasoo gaadha ciyaaraa jiray. Ciyaare iska caadi, ciyaaro laba ay u qaybsamaan: haddii aroos laga dul ciyaarayo, aroos la dhisay, iyo haddii ciyaar keliya oo bilaa aroos ah. Waxaan garanayaa gege xiime la odhan jiray oon samaysanay oo habeen habeen dhaaf aan u ciyaar jirnay.
Maxaad samaysatee?
Xiima gege la odhan jiray.
Xiima?
Ha.
Maxay ahayd xiima?
Xiimo marka waxa loogu bixiyey de waa gege lagu ciyaaro un oo aroos aroos ma jiro, laakiin ciyaarun baa lagu qabtaa. Way jiri jirtay, caanna way ahayd. Markaa meelahaasoo kale oo la iskugu iman jiray, sababtaa de connection kale ma jiro, waa in habeen marka la seexda habeenka dambe ciyaar la yimaado, haddii kale de laysma helaya ka dhiganta.
Marka ciyaarta jaanis ahaan idin ahayd?
Ciyaartaa jaanis ahayd ama arooskunbaa jaanis ahaa, sababtoo ah de si kale laguma helin. Telefoonaduna dee 1996 bay bilaabmeen. Wixii ka horreeyey connection kaloo caynkaasi muu jirin.
Intaad shukaansigii hore ku jirtay, wixii kugu la yaabka badnaa muxuu ahaa?
Wallahi dee waniga kaaga warramo inanta daad ku qaadi gaadhay anoo la ballamay.
Oo inta dadka qaadi may taagneyd?
Dee mee waa waxaan ku uri markaa saa ugu tegey.
Soo rogmaday.
Ayuu soo rogmaday daadkii, anigaana gacanta ka qabtay. Horta taasaa dee ugu cajaayib badnayd.
Marka hore gacanta is qabsan jirtay.
Haddii aanan habeenka aanu calool adeygin oonan garan inaan xilligii guuro, dee daad baa qaadi lahaa.
Dawladda dadka hore gacanta ma isqabsan jireen?
Dee waa dee jacaylka horta wuu soo taxanaa.
Oo waxaa la dhihi jiray dadkii hore way xishoon jireen, ninkii gabadha ajnabi kala ahaay.
Eeg, mar waa digniin, mar waa eeg horta eeg gacantu labay imika noqonaysaa. Hadda tan suuqyada imika la isqabsanaye ee meelaha hoteelada ama yacni imika de way ka badatay, laakiin marka maaragtay ciyaaroo kale la iskugu imanayo waa la isku mari jiray. Marka waxay ku kala duwanaayeen de waa la isku mari jiray. Waxaa laga jiraa imika ciyaaraha, imika jarayda oo kale, jaflaha, botorka, shandhac, ciyaaro badan baa jiray. Ciyaaruhu de waa la isku mari jiray weligeed ba, habluhu inamada way u mari jireen mar walba, inamadii habluhu dee marka ciyaar la iskugu yimaado dee jiibiya jaan baa la isla heliyo, waa la isku marayey, waa la boodayey. Marka mar walba dee tan gacanta way jirtay, laakiin ciyaar bay ahayd, si dadban un bay ugu jirtay hablo inay laba inan kala dhex marto, saa jaflaha oo kale, jarayda oo kale, botorka oo kale, ay inantii iyadoo ay wareegaysa ay kusoo hormarayso. Marka hadda ciyaarahay xagaa kale unbay ka jirtay iyadna. Tii unbaa imikana practical noqotay oo noqotay dee in maxaan ku dhahaa gacanta laysa soo qabsado. Marka weligeedba way jirtay, laakiin anu mar walba waxaan aaminsanahay marka la eegayo Maxamed imika wuxuu ka yara rooray, wuxuu doonaya isagoo in maxaan ku dhahaa isagoo fadhiya oo la hadlo, laakiin waxaa ka qiimo badnayd tan uu qofku u qastiyayo ee inantii aad u tegeyso.
Qastii dhumanayo.
Ha, mayda aad u qastiyeysa, u tegeysa, hor tegeysa, macnaha eed intaad bartan ka dhaqaaqdeed labisato, saa nimanka stuudiyaha kugu nimid oo kale had u diyaar garoobaysa aad u tegeysid.
Hadda may dhacdaa saas sooma?
De way dhacdaa, laakiin waxa weeyaan waa marka in badan la wada hadlo, waxa laga yaabaa toddobaadkiiba maalin dirqa laisku arki karo. Markaana xiise badan layskuma qabo, dee toddobaadkii hore waa la wada hadlayay. Marka hadalkii waa iska un hadalkii oo kale unbuu noqonaya, dee in wejiga inantaad soo aragto la soo qosasho mooyaane, laakiin macno kaloo samaynaya male. Marka maxaa wadaan ku wareejinayaa?
Dee iminka maaragtay marka qofku yani dowlad wuxuu yidhi maaragtay inuu qofku maaragtay uu dee markuu qofku dee uu la gabadhii dee in badan la hadlayo, yani shukaansiga maxaa ka hortegaya dhadhankii. Taanu ma aaminsaniyo qofkaad jeceshahay dad af mar kasta la hadasho, yani qofkaas rabtaan dee waa in teleefonkaagu bataa, xaaladiina si mar kasta xaalad daily lifekaaga oo dhan uu ogaado inaad ogaato mogta. Laakiin tan hore yani haddad xataa wiigii ama dhowrkii habeen ba habeen arkayso ood sad ood maanta oo dhan waxay soo qabatay iyo waxay joogtay iyo waxay ku sugnayd aad ogeyn, laga yaabaa afmiishaar kaloo adiga kaa daran intuu halkaa ka helay inuu caawa gebigeedaba dee la wareego kawdhe. Waa inaad dib u arki weydo ilan geed baad ku ballamisay, geedka baad bila labdelaa, geed yaroo kale xaggaa yaalla la tagaa, taa qudhid waa macquul moogtay. Laakiin hadda qofkii damoor aad la hadlayso, damoor aad connectionkiinu badan yahay, damoor aad magaranaysaa oo dee wada hadalkiina iyo xiriirintiinu badan yahay, dee waa mar kastoo qofkii adiga uu aad kugu dhow yahay, jacaylkiina xataa uu yara siyaadiyo marka.
Sida la idhaahdo, waxaad haysan weyda waa lagu hayaa miya?
Qasab, aad iyo aad, haba ka noqon ba.
Adiga su-aasha aan hadda ku weydiinaya ka jawaab. Marka dumarkii hore ma la dhihi karaa kuwan hadda wax badan bay kaga fiicnaayeen?
Horta hablo wanaagsan way jireen, hablo wanaagsan awal markii horena way jireen, imikana way jiraan. Hablo waa hablihii un, waqtigun baa is
May, dhaqankan ka hadlaya.
Dhaqankii dee waxa weeyaan marna waxa weeyaan dadku dee aslam waxay kasoo bilaabeen dad reer guuraayeen ahayn horta Soomaalida gebigeeda. Waynu kasoo guurnay. Marka reer guuraagii isku connectionkoogu way yaraayeen, magaaladii way yarayd, xataa xaragada gudheeda ka xadidnayd. Oo waxaa jirtay mar go-a shaalkaa dee ninka Cadan ka yimaada un laga ergisan jiray baa jirtay, oo taariikhna soo martay oo dhowa. Markaa mar walba xilli bay soo socotay. Marka anu aan waxaan oran karaa xilli kastaba waqtigiisu ma la tallaabsanaya. Waqti dagaale lagu jiro la qaxayay baa jirtay, dadku lifestyle way noolaayeen oo si unbaa loo noolaa, oo waxa weeyaan guurkuna u dhacay, uu ka guur badnay tan imiga. Waqtigaynu soo galay qaxoonti hayn baa jirtay, waynu noolayn oo waynu waxa weeyaan connectionkuna uu jiray. Laakiin imika casrigii baa sii batay, xaragadii baa badatay, dadkii magaalooyinkii bay kusoo gurmeen. Marka lifestylekii inta ugu badanna Asmaay waxaa ka qayb qaadanaya waxa weeyaan social noloshii baa waxay dhex timid mobilekii, social media, statuskii, meelii wax laga cunayey. Qof waliba markuu meeshuu joogay soo geliyo, dee kana u gelinaya, marka waa la iskeeda baraya. Marka taasi noloshaa qarsoonayd, laakiin imika noloshii baa banaanka usoo baxday. Marka taasunba kala duweysa.
Guurkii hore iyo guurka hadda kee wanaagsan?
Guurkan
Guurka horta dee mar walba guurku waa guurkii un.
May, saa kama hadlayo. Waxaan ka hadla hadda qaybta dhaqaalaha oo kale.
Dhaqaaluhu waa mar walba horta ilaa imikada anuguna aaminsanahay waa lababa si ay u heshiiyaan unbay markii horena ahayd.
Raggii baa waxay leeyihiin maandhow tolan Facebook waxaan ku arkay inaan soo qoray maalinku discount la sameeyo amba qiimo dhimis meelaha alaabaha lagu iibiyo kale hala isoo sheego.
May, waxa weeyaan Asmaay, taariikhda markaad dib ugu noqoto, habluhu markii hore qof aan geel lahaynba maraan guursanayn baa jirtay. Qaaligu lacagun mu hayna, kolba wax buu taagnaa oo inanta 100 geel iyo baarqabki iyo faras laga bixin jiray, oo ninku haddaanu haynin uu caydhi yahay aanu inanba haweysanayn. Marka imika waxaan aaminsanahay imika guurku wuu fiican yahay, laakiin waa lababa si ay ku heshiiso. Imika waxa la odhan karaa waxaa jirta meelaha qaar imika deegaanadoo kale, marka xeebahoo kale la tagal area Lughaya iyo Saylac, in hablaha lagu dhuub xidhan jiray inantu markay 7 jir gaadho. Dhuub baa la dhahaa ama cabaar baa loo xidhan jiray.
Iyo xidhay?
Dee qof gayaankeyga u xidhay, hiblaayo waa lagu dhuub xidhay ama way doonan tahay. Weli hadda way kasii jirtaa xeebaha. Markaa taasi waxay kutusaysaa inay hablu yaraayeen, iyadoo yar inanta lasii maxaan ku dhahdaa, lasii dooran jiray oo la oran jiray hiblaayo duntaa ku xidhan, duntu igu kaa xidhan waa kii lahaa Samatar. Markaa duntani meel bay ka timid, weli haddana xeebaha way kasoo dhawaatay haddayna jirinba. Marka waxaan odhan karaa mar walba qaaligu marna wuxuu taagan yihiin alaabta la dhigayo ee laga soo qaadayo gobonimo iyo arooska saa loo dhigayo, ma waxaynu ku dhigaynaa moole, ma waxaynu ku dhigaynaa dhoola yare, ma waxaynu ku dhigaynaa. Marna wuxuu taagnaa un geela laga bixinayo. Markaa qaaligu wuu taagnaa, laakiin lababa waa say ku heshiiso. Inkastoo islaamnimada marka la eegayana guurkuu fudayd yahay, mar walba in la fudaydiyo mar kastana. Diintu waa casri oo maaha wax imika soo degay. Markaa guurka in la fudaydiyo waa waajib, laakiin mar walba wuxuu la taagnaa un marna geeli buu la jaan qaadayay. Mar inkastoo imiga markaan imigaan eego ay dee doonistii soo noqotay, xataa waxaa jirtay berigii dagaaladii doonisi may jirin, dee doonistu way yareed, sababtaa hudheeladan iyo gabadhan la doonaya way yareed. Waqti dhaweyd bay dib usoo casriyowday oo hablaha inta badan ciyaaraa laga kaxaysanayay. Aroosku saasuu ku dhacayay miyigu, inta ugu badan ee miyigu saasuu ku dhici jiray.
Laga kaxaysan yani way isla tegi jireen?
Way isla tegi jireen, ha, 100%. Intii dagaaladii oo dhan iyo daydagii jiray dhowr iyo sagaashanadii ilaa dhowr beri dhaweyd bay doonisanay si toosa usoo noqotay. Hadda iyo malhadan imika markaa xitaa la eego waa lababa si ay ku heshiisaan aaminsanahay anugu. In la fudaydiyana waa waajib mar kastaba in la fudaydiyo guurka.
Maxamed, guurka hadda iyo kii hore, kii wanaagsan baad is leedahay?
Wallahi horta aragtidaydu waxa weeye guurka hadda iyo kii hore, yacni dee guurku markasta horta waa guurkeenu, markasta guur waa guur. Guurku inuu kii hore fiicnaado iyo inuu kan dambe fiicnaado waxay ku xidhan tahay dadka isqaba. Kuma xidhna waqtigii kaasaa soo fiicnaayo kanaa fiican. Haddii ay noqoto la dhahdo keebaa sii fiican oo aad igu adkeynaysana, aan waxaan aaminsanay kama fiican.
Muxuu ku fiican?
Wuxuu ku fiican yahay dee qofkaad maanta guursanayso already waqti badan baad wada qaadateen, soo maaha? Yacni dabeecadiisa aad baad u baratay, yani qofkan in badan baad hadlayseen, yacni wax kasta uu qofkan yahay already adoo soo bartay ayaad guur la gelaysaa.
Ood isguursanaysaan. Laakiin kii hore qofka waxaa laga yaabaa idinkoo in layskiin siiyeyba inaydun ayaa yani saad isku arki jirteen dabeecadiinu aan isku yani dad baa dee iska jiray isku qabayun dee yani isqabitaan iska qabayn oon yani aan dee aan jacayl dhexdoodaba oolin maogta oo waajibka yarun gudanayn, soo ma jirin?
Dowlad baa ka jawaabi kara midhaas.
May, waan dhowahay. TV-ga maxaan ku dhaha caalamiga ah ee Skyka TV iyo bahwadaagtaba horta aad baan u salaameynaa. Salaanta marka hore ma inaan salaamin. Way jirtaa ilaa iminka, Maxamedow, inanta waa la siin karaa in hablaha in la bixiyo way fiican tahay, waa la isa siin jiray, ilaa iminkana way jirtaa. Dad aan inta badan waxaa jira aan sheekooyinka haasaawaa ku fiicnayn ayaa jira oo laakiin dadnimo la dee u wanaagsan. Marka kulleyba de way ilaa imagaan way jiraan. Waa lasoo helaya imiga maalin inaan u bixin Hargeysa degan waa la helaya, way jirtaa. Marka mar walba way jirtay, dadku way kala afgaaban yihiin, isasiintu way jirtaa, waana sharaf. Anu weli hadda waxaan aaminsanahay in hablaa la bixiyo oo dee diintuba waxay tiri inanta markay qaan gaadha nin wanaagsan oo diinta garanayo, muslim oo dhaqan karaya in la siiyo waa waajib. Guurkeena badiyaana way fiican tahay, sababtoo ah waxaad arkaysaa waqtigii imiga lifestylekeenu wuu yaryahay, Maxamed, oo imika dadkeenu 100 sanay jiri jireen iyo wax lamida. Imiga waad arkaysaa dadkeenu imiga lifestylekoogu soo gaabanaya, cimiladii baa isbedeshay, cuntooyinkii baa isbedelay. Marka waxaan mar walba wanaagsan dadku iyagoo yaryar horta ay guursadaan baynu ku boorinaynaa, si ay waqti fiicanna u qaataan, ubadkoogana usoo gaadhaan iyagoo ay ugu nastaan hadhow. Marka haddii aan kusoo noqdo, isasiintu way jirtay, wayna jiri doontaa. Marka laakiin waxa isbedel baa yimid oo dee waxa weeye dunidii baa socota, isbedel baa yimid. Mar waxaa jirtay dee aroosku iska koobnaayo, waxaa jirtay miyigeenu dhaqan buu lahaayo, tobal caaraa lasoo ururin jiray, tobal caare ayaa lasoo ururin jiray. Ereyga tobal caare haddaan idiin sharxa, dhalinyartan iminku garan mayse, waxa weeye aqalka cad ayaa qof harar baa laga soo qaaday, qof kabed, markaa qofkii waxa loo dhisaya laba daryaale. Markaa kama fikireen gurigan maanta dee Hargeysa aad ogtahay, gurigii kiradii dee inta maraysa aad ogtahay 400 iyo 500 ee dollar ah. Marka waxay ahayd guri waxa lagu dhisayey tobal caara loo dhisayey. Hadhowna inanta inan kasta oo gashaantiyaba hooyadeed waxay ugu talagelaysaa agab ay hadhow marka la guursado raacayso, oo hararkii le, oo kabadii le, oo aloolkii le, oo dhigtii le, oo dhakab oo xakabkii le ayaa la raacinayay. Marka noloshaa dee noloshan ka duwaneyd. Maantana waad ogtoo dee waxa weyn Hargeysa qofka ku guursanaya wuxuu ogyahay dee noloshii arooska marka laga yimaadaba xitaa arooskii la fudaydiyo, dee lifekii kale iyo kiradii guriga iyo wixii oo dhan. Marka kolley dee noloshu way isbedelaysaa, way socotaa, way socotaa. Marka laakiin de waxa weeyaan markaa kharashkaa ka koobnaa guriga dhismihiisa marka laga yimaado doonista habluhu ay mar ay qaalib ahayd way jirtaa, imika waa ka qaalisnayd, laakiin dhismaha ayaa ka jabnaa oo dee aan odhan karaya 100% buu ka jabnaa.
Hadda labadiinuba maadaama dhexda aad iskugu timaadeen, waxaan u baahanahay inaad dhalinyarta dhiirigeliseen. Maxamed, maxaad ku dhiirigelinaysaa ado haddii guur tahay, haddii jacayl tahay, haddii dhinac kastaba?
Okay, anigu wallahi caadiyan haddaan saa qof dhalinyaraha maanta dhiirigeliyo arrimaha guur ama jacayl ama xidhiidh iyo waxaa shukaansi ku dhiirigeli.
Shukaansi dhiirigelin ma galo.
Ma galo, laakiin waxa sababaya guurka weeye shukaansigu, waa awalkii lagaga soo bilaabay saaskii weeye. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarada, qof kasta intuu yar yahay ee uu maanta aanu yani da-da sodomeeyaha intaanu gaadhin, anu waxaan kula talin lahaa dhalinyarada aniga jiilkayga iyo kuwa iga yararba, qofku intaanu da-diisu aanay kor u kordhin oonu aada u weynaan. Waxaa la qofka hadduu weynaado yaraa guurkii waxaanu ka caqliyaysaa. Marka guurkuna wuxuu fiican yahay intuu qofku yar yahay. Marka aniga iyo inta kale ee daawanaysa ama codkayga maqli doontaba, waxaan kula talinayaa inay yaraan ku guursadaan. Ragga waaweyn in weli guursanin waxaan leeyahay iska guursadaa. Intaasaan anigu kula talinayaa, aniga naftayda iyo nafaha kaleba intaasaan kula talinayaa.
Dhawaan baad guursanaysaa bay ka dhigan tahay adigu laftiga.
Adigu waan soo guuxayaa.
Insha Allah, Allah khayr kaaga dhigo. Haye dowlad, adiguna maxaad rabta inaad dhalinyarta?
Anuu dhalinyarta waan markii horeba dardaaray oo waanigii lahaa guurkan hala fudaydiyo. Mar haddaynay diin ahaan iyo dhaqan ahaanba aan la odhan guurka hala culaysiyaba, aanay diintii islaamkuna ina farin, nabigeena subhanaa sal Allahu calayhi wasalam ee Maxamedna aanu ina farin inuu mar kasta guurka la fudaydinayay, guurka hala fudaydiyo. Maxaan ku dhahay, dhalinyartuna iyagoo yaraantana ha lagu guursado, maadaama mar horeba sheego lifestyleku isbedelay oo da-deennii 100-ka iyo 120-ka awiyaadeen gaari jirtay aanay jirin imika.
Waad ogtihiin inay da-dii xilligii gaadhay in lifestyle isbedelay, waa in hore loo guursado si qofku ugu aayo ilmuhu dhalay. Hablaha iyo ragguna ay daacadnimona la muujiyo oo laga tanaasulo inay qofkii dee dhowr qof intuu la sheekaysto uu waqtigii ku lumiyo in badan uu go-aan qaato. Taasaan kula dardaarayaa. Mar kale waxaan salaamayaa bahweynta Sky TV oo isku duuban, dhammaan inta kale inaga maqan iyo guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo dhammaantoodba, iyo walaalkaygii yaraa Cawaale Deeqsi isaguna kamid ah stuudiyaha. Aan aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan umahadsantihiin, barnaamijyadana halkaasi kasii wada.
Sidoo kalena waxaan salaamayaa dhammaan bahweynta Sky Cable TV iyo Asma oo si gaar u salaamayo barnaamijkan qiimaha leh noogu soo casuuntay, iyo farsamo yaqaan Cabdifataax iyo dhammaan bahweynta TV oo isku duuban. Waxaan idin leeyahay aad baan idin salaamayaa, waanad ku mahadsantihiin martiqaadkiina.
Idinkuna aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan loo soo tixgelisay. Daawadayaal, barnaamijkan halkaas buu noogu soo gabagabaysmay. Waxaad kala socotay Sky Cable TV, waxaad idiin soo gudbinaysay anigoo Asma Maxamed ah. Kulanti wacan wanaagsan.